Suuqa cryptocurrency-ga maanta runtii uu fiican yahay. Xalay tole ayuu runtii aad iyo aad u soo kacay, waxaana saameeyey hal war oo keliya ta. Waxaan xalay tole kusoo post gareeyay warka isagoo Soomaali ah Twitterkeyga akoonkan ku leeyahay Jixgel. Warka kan waaye: Madaxweynaha Donald Trump ayaa wuxuu saxiixay amar madaxweyne oo ku saabsan hantida dijitaalka ah. Wuxuu kaydka hantida qaranka ku daray markaas lacagan dijitaalka ah ee Solana, XRP, Cardano, Ethereum iyo Bitcoin. Kuwa dambena way soo socdaan baan filayaa, laakiin intaas buu xalay toole shaaciyey. Wuxuu soo dhigay pagekiisa rasmiga ah. Dee xalay toole ayaa warkaas suuqa dhan saameeyey. Hal mar ayuu suuqu kor u booday. Soo xalay sawirkan kasoo qaaday kan waaye. Lacagta geeska xigta markaas waxa weye Solana, tani waa XRP, tanna waa Cardano. Siday u boodeen waad aragtaa candlelada, ma fahanti? Hal mar bay 140 bay taagneyd Solana, 167 bay tagtay. Tanna balaakay taagneyd feri. Markaan sawirka qaaday markaas waa mar labadii candle u horeeyay ahaayeen. Marka candleladii dambe hawaday sii galeen. Bitcoin xataa waxay tagtay xalay tole soo taabatay 95, yaa 95,000 bay timaaday, dib buu yara noqotay maanta. Marka hadda wax iska soconaya kor ma jire, wuu yara hakanaya, haddana wuu boodaya. Marka waa war wanaagsan weeye. Waxaana soo socda welibana shirkii ku saabsanaa cryptocurrency-ga ee lagu qabanayay Aqalka Cad ee Mareykanka 7da bisha March 2025-ka. Warkaasna runtii suuqa uu sii saameyn doonaa, hawada ayuu gelin doonaa. Dadkii ka faa'iidaystay suuqa markuu hadda hoos jiray, runtii maanta lacag fiican bay ku fadhiyaan. Lacagahani waa lacagaha amba coinska ay leeyihiin amba soo saara qolada USA. Marka xalay tole qaar baa kaga jiray, waxaana la rajeynaya inay hawada wada geli doonaan dhammaantoodbaba. Marka isha ku haya insha Allah, qofkii maalgashanaya maalgashada xoogay ha ku turturto, qofkii kale Easybot ha isticmaalo insha Allah. Aniga xalay tole ayaa Easybot baa iga faa'iideeyey, waanan idin tus doonaa insha Allah. Suuqa maanta waad aragtaan qaabku eeg yahay. Waatan Cardano maanta 43 24-kii saacadood dambeeyay intan bay kor u kacday, laakiinse dib bay soo yaro noqotay oo xalay tole waxay tagtay ilaa iyo kor bay kacday. Inkastoo bacalkan aanu tirada saxda aanu sheegin, laakiin kor bay u yara kacday, 60% ayay kor kacday, indhahaygan ku arkayba. Waxaan eegnaa iyadana BTC. BTC baan arkay iyadana. BTC 94 waa been, 95 buu soo taabtay, 95. Waa tan soo dhigay xataa Twitterkayga meel kasta ilaa Telegramkayga. 95 buu soo taabtay, wuxuuna kasoo cararay dee ilaa iyo meelahan yaa 85 buu kasoo cararay, ilaa halkaasuu tegay ka waran. Yaa Solana lamid iyadana waa tan. Solana iyadana waa tan, 140 bay kasoo carartay, 178 bay tagtay, adigu 180 meelahaas weliba ayay tagtay. Waa kan akoonkayga Easybot. Anigana Easybot markaa lacagay ugu shidnaa amba botskii ugu shidnaa kuwan bay ahaayeen. Hadda intaas waxaa kamid ah Cardano iyo USDT. Intan baa laga qabtay bishii ugu dambeysay oo faa'iida. Haddaba halka robot, halkan robotna waxaa laga qabtay isagana intaas baa laga qabtay. Waa Cardano iyo USDC. Taasi waa USD, waa dollar caadi ah. Tanna waa dollar iyo waa labadan isku mid, laakiin lacag ay ku kala duwan yihiin. XRP waa lacagii xalay shidnaa, intan baa laga qabtay iyadana, tanna intan baa laga qabtay. Lacagaha ugu shidan weeye. Halkan baad kala soconaysaa, waad ku xidhan kartaa markaas. Halkana announcementiga amba updateyada ugu dambeeyay ayaa lagala socdaa. Aniga markan waan cusboonaysiiyey. Sanadkii koowaad hadda way dhamaaday, sanadkii labaad ayaa ay bilaamay. Marka Easybot robot aamin ah, safe ah, 100%. Waxaa sameysaa marka idinkuna baaritaan sameeya idin khaasa. Everything meel kasta waad kasoo baari kartaan, YouTube-kooda ka baari kartaan, website-kooda ka baari kartaan, muuqaalada laga sameeyaad kasoo baari kartaan YouTube ku jira. Marka hadalkayga kaliya taa ku qancina, idinkuna baaritaan insha Allah sameeya. Laakiin anigu waxaan arkay aan ka faa'iidaysan baan aan idinla soo wadaagaya, tilmaamun baan idihay. Tegi doonaa qaybtan botskan tegaynaa. Waa kan today maanta wuxuu igu daray, waad aragtaan. Xalay tolaan sawirkan qaaday. Marka xalay tola intaasuu igu daray, 7dii cisho intaas, 30kii cisho dambe intaas, totalka lacagtana intaas, $6,000 ayaan ka sameeyey Easybot. Isagaa ii sameeyey, alxamdulilah. Lacagteeda ii safeeyaheed, exchange iigu jirtay, wax loss ahna iguma xidheen yaa. Marka ha laga faa'iidaysto saaxiibyaal. Qof kastoo baan barnaamijkan inuu ka faa'iidaysto, kule muuqaalo badan baan ka duubay, ha ka faa'iidaysto. My loyalty points waa points ay dadka siiyaan qolada Easybot. Marka halka points $1 wey, laakiin lacag lala bixi kara maaha. Lacagta markaas waxay kaa caawinaysaa dhanka upgrade inaad samaysid. Haddii packageka koowaad kale aad iibsanaysid amba talabaad, 50% waxaad ku bixin kartaa lacagta waxan pointskan, 50%na lacag caadi USDT baad ku bixinaysaa. Marka lacag lala bixi kara maaha.
Marka kolleyda aniga hal mar oo keliya tay anfacaysa sanadkiiba hal mar. Marka asxaabteydan uga faa'iideynaya, qof kastoo u baahan inuu Easybot ka faa'iidaysto, diyaar waayo. 50% baan insha Allah ugu dari doonaa oo lacagtan waayo way iska dhacaysaa. Aniga wax faa'iido oo ii leedahay ma jirto. Aniga halkii sana ay hal mar 50 midho noocaanunba i anfacaya amba 50 point. Marka inta kale khasaare noqonaysa, way iska dhacaysaa. Marka asxaabta u baahan, welibana dee asxaabta ugu horeysa ayaan u diri doonaa insha Allah oo naga faa'iideyn doonaa. Iyo marka package kasta oo raban inay iibsadaan, 50% ayaan uga dari doonaa insha Allah, oo pointskan baan u diri doonaa. Marka aad baan idin salaam boqortooy, laga faa'iidayso muuqaalada YouTube-kayga yaalana lasoo daawado Easybot ka hadlay insha Allah. Aad baan boqortooy idin salaamaya.